Reerka laysugu wada yeedhay oo aragti iyo mabda ay ku timi demay jirina, waxay ahayd qorshe iyo nidaam uu la soo fadhiistay waxa weeye media. Marka shirka Beelweynta Ciise lagu tilmaamay qarashkiisa, maalkiisa, hantidiisa iyo xoolihiisaba, saynu barnaamijyada hore kusoo tilmaamaynay, waxa bixiyey Muuse Bixi. Wasiirka gaashaandhiga oo Mabaasana oo isaguna reer Saylaca ayaa la diray, oo golaha wasiirada Muuse Bixi xukuumaddii duntay ku jiray ayaa isaguna la dhex fadhiisiiyey. Waxyaalaha halkaa ku qoran waxay ahayd duulimaad, aflagaado, cay, weerar qaawan oo lagula kacayo beel. Ma odhanayo Ciisaa sameeyey, mana odhanayo beel Ciise laydhaabaa tan iyo Diridhaba iyo Jabuuti iyo meelaynta isaga timi qorshe noocana oo abtirsiinta beelweynta Ciise ayaa waxa tan lagu dhigay. Laakiin waxaa lagu tilmaamay aragtida Ciise oo Muuse Biixi design gareeyey. Inuu quustayna waxaad ku garanaysaa, haddaa maqlaysaan, cod 200,000 oo cod gaadhaya ayuu ku doorsaday afar qof oo Saylac jooga. Marka waa quus u dhigay ninka doorasho iyo Muuse iyo wax ka sheekaynaya. Gobol dhan ayaa weerar lagu qaaday. Wasaaradda gaashaandhigga ee Muuse Biixi iyo maaliyaddii ummaddu ay lahayd iyo cashuurtii Boorama laga soo qaaday 24 saacadood xilalka ay beesha Gadabuursi ka hayaan gobolka Awdal. Gobolka Awdal horta aan in yar dadweynaha u tafsiiro. Waxaan aa maqlaysaan oo dhan waxaa la yidhahdaa Cigaal Project. Waa kitaabkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaan dhallinyaradu ku kortay ama dadka aan hore siyaasadda ugu fiirsan jirin ay la jaan qaadeen waxaa la yidhahdaa kitaabkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Sideedaba gobollada Waqooyi Galbeed shan bay ahaayeen. Waagii Ingiriiska waxaa la odhan jiray Laascaanood District, Ceerigaabo District iyo degmooyinka hoos yimaada. Haddaa maqlaysaan, Laascaanood District iyo degmooyinka hoos yimaada, Burco District iyo degmooyinka hoos yimaada, Hargeysa District iyo degmooyinka hoos yimaada, Borama District iyo degmooyinka hoos yimaada. Soo inta caadi u garan maysaa, waa degmooyin, waa shanta ayuu Ingiriis kaga tegay 60-kii. In districtna waa region ayaa malaa dee Soomaaliya lagu yidhahda waan filaya, region weeye ama dee qayb ka mida dhulka. Districtyada Soomaaliya waa tii waxa lasoo wadaaba dowladnimadii ku duntay iyadoo 18 gobola. Marka shan baa waqooyiya, iyadoo lagu salaynayo shantii Ingiriis oo ahayd shantii district ee ahayd Ceerigaabo District ayaa la yidhi gobolka Sanaag caasimadiisa Ceerigaabo, ayaa la yidhi gobolka Sool waa dowladdii Soomaaliyeed caasimadiisa Laascaanood, ayaa la yidhi gobolka muxuu ahaaye Togdheer caasimadiisa Burco, gobolka Maroodi Jeex muxuu ahaa Waqooyi Galbeed caasimadiisa Hargeysa, iyo waxa weeye gobolka Awdal caasimadiisa Borama. Wixii kalena waa degmooyin hoos yimaada oo automatically hoos yimaada. Markii dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxday, waxaa dalka qabsaday maleeshiyo beeleed reeraysan, waa Dhulbahantahaas oo kala caraysan oo hubkooda sitaa. Haddaa maqlaysaan, oo marka dambe idhaa beelaha intaynu aynu heshiino, hubka iska dhigno, aynu maamul wada samaysano, oo saacaddan la taagay inuu ka dhigis sameeya oo yidhahda aynu shirno oo isugu nimaadno oo heshiisya kala saxeexano oo nabadayn ka shaqeeya, qorshe noocaasa. Marka beeshaasoo kale ahayd. Soo beesha imika Siciid Harti, Dhulbahante Harti, Kablalax, Daarood, mid qarash ku dara, mid hadla, mid sameeya. Soo dagaalka la hogaaminaya Diriya Daarood moohayn Muuse Biixi iyo Samaale iyo wax noocaasa. Taasoo kale markaa qolo SNM la yidhaahdo oo innaga aynu ahayn hogaaminay in waxa weeye Siyaad Barre gobolada Waqooyi Galbeed ka tago, deetana aragtidii Somaliland ay regionka gobolkan sidii loo baabiin lahaa. Aragtida koobaadna waxay ahayd Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu aragtida ahayd. Cigaal markaa wuxuu ummaddii ka iibiyey cadhaysnayd ee fadhiday. Isaaq ogaan baa loogu diiday gobollada in loo badiyo, isagoo markaa hal ajende kale, hal ajende, haddaa maqlaysaa, in beelweynta Habarawal ay ku dhex lumeen gobolkii Togdheer iyo Hargeysa oo ay areero kaga badan baa jiraya oo xildhibaanadii iyo nambarkii lagu soo baxayay. Xildhibaanada kootada loogu xidhayo gobolka Berbera may ahayn in loo danaynayay gobol Saaxil la yidhaahdo inuu Cigaal ka dhex sameeyo saddexda gobol ee Awdal, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer dhexdooda in gobol laga dhex saaro, maadaama waktigii Ingiriisna istiqlaalada lagu qaatay shan district, dowladdii Soomaaliyana kaga tagtay shan gobol oo Waqooyi Galbeeda oo regionkii la oran jiray Waqooyi Galbeed, jamhuuriyaddiina lagu dhawaaqay shan gobol oo Somaliland oo gooni ku ahay. Hadda maqlaysa, ayuu Cigaal markaa dowladnimadii la wareegay. Cigaal waa ka sida tan u dhigaya in beesha Ciise wuxuu yidhi jeero dhulka fuurka la saaro, uu Ciise Muuse meel ka fadhiisto, Ma joojinayo aragtida ah in xildhibaanada ay ka soo baxaan gobolka Saaxil. 150 cod, waxaa laga yaabaa 15,000 oo cod inaanu kusoo bixin wiilka Boorama jooga, laakiin uu kusoo baxo ninka fadhiya Berbera. Cigaal baana dhisaan gareeyay. Marka reeruhu markay number yihiin, ay kala ballaadhan yihiin, Garxajis oo kale faa'iido wax weyn iguma sii jirin. Dhowr xildhibaana Muuse Cabdallah Saaxil ka soo baxa waxay kala raaci lahaayeen numberkoodu Berbera, muxuu ahaa, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed oo Hargeysa ayay markaa dhinacyadoo kala raacayaan oo xoojinayaan. Marka in 25-kii xildhibaanba laga dhex qaato oo reerka laandheerahay Garxajis ka dhex qaataan, aragtidaasi waxay ahayd in koota lagu xidho, maadaama Garxajis oo dhan la odhanayn meesha iska sharaxa. Waana aragtida odhanaysa Hargeysa waa la wada leeyi, Burcana waa la wada leeyi, meel walbana waa la iska soo degaya. Xooghayaha dowladda hoose Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal uu dhiibay Ciise Muuse magaalada Hargeysa, daanna uu ka siiyey degaan oo laamidalo lasoo dejiyo beesha ah. Markaa waa aragtiyo qabiil ku salaysnayd. Markii hore maxay ku salaysnayd? Tolay Sheekh Saxaaqay. Markii dambena local bay u daadegtay. Anoon reer iyo cid daliilaynin, dad baa intaa u arkaya inaan reera dhaliilayo, laakiin haddii aad u aragto inaan reera dhaliilayo, inaan diin dhaliilayana ku darso, ilaa adigaa samaysanaya haddaad maqlaysaa. Laakiin idaacadda waxay ku salaysan tahay aragtida ah been la xusayo iyo wixii dalka ka dhacay iyo siday yihiin, kay qancinayso, kii dhimanaya, kii isbuufinaya, kii aakhiro tegaya. Waxa weeye aday taas u xora. Waxaad adigu idaacadda ka aaminsan tahay adaa u xora, laakiin anigu beelaha siday waxu dhaceen ayaan ka sheekaynaya. Reer buu necabye uu caaya. Hadday tanay cay tahay waan kugu biisayaa ee caadi u dhegeyso. Lecture 2 saacadooda oo caydaasaan wadaya. Haddaad adigu cay u taqaano, definitionkeedu ay cay tahay. 6 sanana intaasun baan waday. Dad baa markaa intaa cay u yaqaano. Hadday taasi cay noqonayso, koob shaaxa usoo qaado cayda taariikheed ee laga sheekaynayo iyo siduu Cigaal waxu dhigay. Marka taana waan u saxayaa. Qaar badan oo wax iska soo qorqorayo malay moodayo de qof caadiya oo ay wax loo qorqori karo, la odhan karo reer hebel maalin walba waadna hadal haysaa. Waa la is hadal haynaya. Ciisaa la hadal haynaya, Gadabursaa la Dhulbaanta la hadal haynaya, habar walbaa la hadal haynaya, habar heblaayaa la hadal haynaya. Dalka wixii ka dhacaa halka la dhigaya. Marka aan ku noqono barnaamijkeenii. Cigaal marka isagoo u danaynaya khaasatan jufadiisa Ciise Muuse iyo guud ahaan beelweynta Habarawal ayuu gobol Saaxil laydhaa ka dhex sameeyey. Gobolkii markaa maxaa laga jaray? Gobolka Togdheer waxaa laga jaray Sheekh iyo qayb dhan ayaa laga soo gooyey Togdheer.